Duqeymo aan kala joogsi lahayn islamarkaana khasaare xoogan lasoo sheegayo inay ka dhasheen ayaa ka socda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad lagu magacaabo, ciidamada maamulka Puntland ayaa daroon kusoo riday, iyadoona halkaas miinooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo walxaha qarxa ah oo lagu aasanay ay qarxiyeen. Soo dhawaada, wararka ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo wararka kala imaanaya labadaasi gobol. Cumar Guxayaan hay, halkanna waa Nabad Soomaali TV. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, sharka saaxiibadina la wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno gobolka Hiiraan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan. Deegaanka Beerayabaa lagu magacaabo oo ka mid ah deegaanada maalmihii lasoo dhaafay dagaalada xoogan ay ka dhacayeen islamarkaana ku dhex marayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab, ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidankii militariga ay dib uga soo baxeen oo weliba dib usoo gurasho ama xeelad dagaal ay sameeyeen. Waxaana la sheegayaa in arrintaas ay timid kadib markii taliska ciidanka xoogga dalka, si gaar ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan, ay ciidanku ku amreen in laga soo baxo Beerayabaal, maadaama halkaas Shabaabku ay ka sameeyeen in godada waaweyn inta ay ka qoteen kadibna ay ku aaseen miinooyin, kuwaasi oo ay ku waxyeeleynayaan ciidanka militariga Soomaaliya ee howlgalka wada. Waxaase arrintaasi la sheegay in markii ciidanka ay dib uga soo baxeen Beerayabaal, ay dagaalamayaasha Shabaabku dagaalamayaashoodii ugu badnaa ay keeneen aagga deegaankaasi Beerayabaal, sidoo kalena godadkii waaweynaa ee ay qodeen ay ka buuxiyeen walxaha qarxa, taasi oo sababi karta khasaaraha dhimasho ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii kororto. Taasi beddelkeed militariga Soomaaliya, si gaar ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu sarreeya, ayaana la sheegay inay amreen in duqeymo lagu sameeyo deegaankaas Beerayabaal. Waxaana la sheegayaa in dhowr diyaaradood ay ku rideen dhowr gantaallo, kuwaasi oo keenay in qaraxyo waaweyn laga maqlo gudaha deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegayaa in daqiiqado kadib ay geli doonaan ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, si gaar ah kuwa ilaalo qaran oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa hadda sheegaya in la maqlayo qaraxyada weliba aadka u culculus oo halkaasi la aaminsan yahay in Shabaabku ay ku aaseen, hase yeeshee gantaalada ay ridayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee garabka siiya ciidamada militariga Soomaaliya dhinaca cirkana ka howlgala ay xilligan duqeeyeen, sidoo kalena qaraxyadaas ay dhacayaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, Beerayabaal waxay ka mid tahay deegaano muddo 2 sano ah ka hor la qabtay, laakiin hakad ku yimid howlgalkii socday ayaa keentay in dagaalamayaasha Shabaabku ay fursad u helaan in dagaalamayaal tiro badan ay geeyaan Beerayabaal iyo sidoo kale Jicibow, oo iyagana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ay ku qaadeen, laakiin ugu dambeyn la sheegay inay dib uga soo baxeen oo xilligan ay ka socdaan duqeymo diyaaradeed oo aada u xoogan. Dhinaca kale, buuraleyda Calmiskaad oo ah buuraley inta badan ay ku sugan yihiin kooxda Daacish ayaa la sheegayaa in qeybo ka mid ah ciidamada difaaca maamulka Puntland ay la wareegeen. Waxaana halkaas wararka ka imaanaya ay sheegayaan in qaraxyo ay ku aaseen waa dagaalamayaasha Daacish, xilligan ay qarxinayaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa howlgalka ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in dhowr diyaaradood oo ah kuwa droniska ah ay soo rideen ciidamada difaaca Puntland, sidoo kalena ay qarxiyeen miinooyin dhowr ah ay ku aaseen wadada ama wadooyinka soo galay kuwa ka baxa buuraleyda Calmiskaad, si ay uga horjoogsadaan howlgalka socda ee la doonayo in maamulka Puntland uu kula wareego guud ahaanba buuraleyda ay ku sugan yihiin kooxda Daacish iyo dagaalamayaasha Shabaab qeyba ka mid ah oo iyagana buuraleydaasi ku sugan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale xaalka sida uu noqon doono, maadaama Puntland ay go-aansatay in guud ahaanba buuraleydaas ay ka saarto dagaalamayaasha Daacish oo inta badan ku xoogan halkaasi, iyadoona lasoo warinayo in deegaano badan ay durbadiiba la wareegeen ciidamada Daacish. Ayaa iyagana bilaabay taatikadii Shabaab oo ah wadooyinka inay qaraxyo ku aasaan, kuwaasi oo ay la beegsanayaan ciidamada ammaanka Puntland iyo cid walba oo duulaan ku ah deegaanada ay ku sugan yihiin ay maamulaan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono howlgalladan socda ee dhinacyada Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo Galmudug oo qeyba ka mid ah dagaalo dhinaca sidoo kale Shabaabka iyo ciidanka dowladdu ay ka socdaan. Waxay kusoo kordhisay barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.